Waa aya Madaxweyne Muuse Biixi? Madaxweyne Muuse Biixi waa siyaasi rugcdaa ah, kaasoo u leh khibrad xeel dheer siyaasadda Somaliland. Sanadkii 1991-kii, kadib markay Somaliland la soo noqotay madax bannaanadeedii sanad, wuxuu u guntaday nabadda, waxaanu ka qayb qaatay shirarkii nabadaynta ee ka dhacay Berbera, Burco, Sheekh iyo Boorma. Wuxuu soo qabtay xilka wasiirka arrimaha gudaha dowladdii Ilaah u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, halkaasoo ay ka soo muuqatay aqoonta durugsan ee uu u leeyahay maamulka wanaagga iyo xalinta. Intii uu ahaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye laga soo bilaabo 2010-kii iyo intii uu ahaa musharax madaxweyne 2017-kii, wuxuu muujiyey hogaamin aragti fog iyo daljacayl. Intii uu madaxweyne ahaa laga soo bilaabo 2017-kii, wuxuu kor u qaaday dadaalada diblomaasiyadeed ee Somaliland, raadinta aqoonsiga iyo xoojinta heshiisyada labageesoodka ah. Intuu hogaaminayay Somaliland waxay kor u qaaday wadaxaajoodka waddamada iyo ururada. Si gaara waxaa loo xoojiyey xidhiidhka Itoobiya, Taiwan iyo the United Arab Emirates.
Kuma helin sabaale, naf baan siistay calankayga. Saddex midab.